Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beeca dhulkan hadda ee kaamiradu hayso waa boosas bannaan, waddadiisa waa tanaa. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa laba boos oo isku dheggan. Waxay kasoo bilaabanayaan derbigaas gurigan dabaqa ah ay diris leeyihiin ilaa dhinacan. Laba boos, calaa booska cabirkiisa waa 20 15. Laamigana way u dhow yihiin. Meeshaas gaariga waa laamiga ama waxaa ka xiga meeshaan labaajada ah keliya. Laamiga waxay ka yihiin booska saddexaad iyo booska afaraad. Birimada iyo suguntada keliya ayaa ka xigo. Labada boosba waddadan ayay haystaan. Waddada dhinacan ayay aadaa, dhinacanna waa laamigii. Inaad si fiican u aragtaan rajanaa. Boorkaas waa laamiga dhinaciisa kale. Meesha hadda bajaajka ay gudubtay ayaa laamiga ah. Waa boosas meel istiraatiiji ah ku yaalaan. Xaafadda aan joogno waa Daarisalaam. Waxaa weliba joognaa masaajidka weynaa Daarisalaam agtiisa, isteedyada Saytuun iyo Banaana iyo eriyadooda. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhankii waagii hore loo yaqiinay Yaaqshiid. Laakiin laamiga asagoo saaran waxba ma dhaamo. Laamiga laba boos keliya ka xigto. Labadan boos waa la isku gadayaa. Cabirka labada boos marka la dhaho waxay isku noqonayaan 30 lagu dhufto 20. Waddadan laamiga ah waxay ka haystaan 30 mitir. Waddadan jaayga ahaa dheer hal ahaada, gadaalna 20 mitir. Gurigaasoo kale hadda dhinacan wuxuu ka yahay 20 mitir, iyagana saasoo kale. Waa barobiyo cabirka gurigan uu ku fadhiyo waxay dhinacaas u yihiin. Saan marka la dhahana waa derbigaas kasoo bilaab ilaa geeskaas kale. Waa 30 oo ballaca iyo dhirirka oo 40 ah oo 20 ah. Waa ileen dhankaas hal boos waa boos iyo boos kaloo saa ugu dhegan. Marka dhinacaas kale waxay ka naqaan 20. Qiimaha lagu rabo waa 70,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Safka kasoo horjeedo waa kana, meeshaana kasoo horjeedo guryahan filooyinka ay ku yaalaan. Waa meel wada dhisan horay, dabaq kale ayaa ka muuqda dhinacaas. Waa meel aad u dhisan. Hala soo dhawaad, halaga faa'iidaysto. Dukumentiga waa heer sare. 70,000 doolarka Maraykanka keliya oo laamiga saddexaad ka ah, waana koonfur ujeed, waa hal jidlayaal. Laamiga waa kana. Dhinacan kale waa dhinac Dayniile. Dadkaasaa ka ilaaliya. Isteedka u dhow yihiinna waa isteedka Zaytuun. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beeca dhulkan hadda ee kaamiradu hayso waa boosas bannaan, waddadiisa waa tanaa. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa laba boos oo isku dheggan. Waxay kasoo bilaabanayaan derbigaas gurigan dabaqa ah ay diris leeyihiin ilaa dhinacan. Laba boos, calaa booska cabirkiisa waa 20 15. Laamigana way u dhow yihiin. Meeshaas gaariga waa laamiga ama waxaa ka xiga meeshaan labaajada ah keliya. Laamiga waxay ka yihiin booska saddexaad iyo booska afaraad. Birimada iyo suguntada keliya ayaa ka xigo. Labada boosba waddadan ayay haystaan. Waddada dhinacan ayay aadaa, dhinacanna waa laamigii. Inaad si fiican u aragtaan rajanaa. Boorkaas waa laamiga dhinaciisa kale. Meesha hadda bajaajka ay gudubtay ayaa laamiga ah. Waa boosas meel istiraatiiji ah ku yaalaan. Xaafadda aan joogno waa Daarisalaam. Waxaa weliba joognaa masaajidka weynaa Daarisalaam agtiisa, isteedyada Saytuun iyo Banaana iyo eriyadooda. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhankii waagii hore loo yaqiinay Yaaqshiid. Laakiin laamiga asagoo saaran waxba ma dhaamo. Laamiga laba boos keliya ka xigto. Labadan boos waa la isku gadayaa.
Cabirka labada boos marka la dhaho waxay isku noqonayaan 30 lagu dhufto 20. Waddadan laamiga ah waxay ka haystaan 30 mitir, waddadan jaayga ahaa dheer hal ahaada gadaalna 20 mitir. Gurigaasoo kale hadda dhinacan wuxuu ka yahay 20 mitir, iyagana saasoo kale waa barobio cabirka gurigan uu ku fadhiyo ay dhinacaas u yihiin. Saan marka la dhahana waa derbigaas kasoo bilaaw ilaa geeskaas kale waa 30 oo ballaca iyo dhirirka oo 40 ah oo 20 ah. Waa ileen dhankaas hal boos waa boos iyo boos kaloo saa ugu dhegan. Marka dhinacaas kale waxay ka naqaan 20. Qiimaha lagu rabo waa 70,000 oo doolarka Maraykanka ah, macadalaal iyo heshiis. Safka kasoo horjeedo waa kana, meeshaana kasoo horjeedo guryahan filooyinka ay ku yaalaan. Waa meel wada dhisan horay, dabaq kale ayaa ka muuqda dhinacaas. Waa meel aad u dhisan, hala soo dhawaad, halaga faa'iidaysto. Dukumentiga waa heer sare. 70,000 doolarka Maraykanka keliya oo laamiga saddexaad ka ah, waana koonfur ujeed, waa hal jidlayaal. Laamiga waa kana, dhinacan kale waa dhinac Dayniile. Dadkaasaa ka ilaaliya. Isteedka u dhow yihiinna waa isteedka Zaytuun. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa beeca dhulkan hadda ee kaamiradu hayso waa boosas bannaan, waddadiisa waa tanaa. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa laba boos oo isku dheggan. Waxay kasoo bilaabanayaan derbigaas gurigan dabaqa ah ay diris leeyihiin ilaa dhinacan laba boos. Calaa booska cabirkiisa waa 20 15. Laamigana way u dhow yihiin. Meeshaas gaariga waa laamiga, ama waxaa ka xiga meeshaan labaajada ah keliya. Laamiga waxay ka yihiin booska saddexaad iyo booska afaraad. Birimada iyo suguntada keliya ayaa ka xigo. Labada boosba waddadan ayay haystaan. Waddada dhinacan ayay aadaa, dhinacanna waa laamigii. Inaad si fiican u aragtaan rajanaa. Boorkaas waa laamiga dhinaciisa kale, meesha hadda bajaajka ay gudubtay ayaa laamiga ah. Waa boosas meel istiraatiiji ah ku yaalaan. Xaafadda aan joogno waa Daarisalaam. Waxaa weliba joognaa masaajidka weynaa Daarisalaam agtiisa.